بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Qoys, oo aan arkay clipyo aada u badan oo isagu uu leeyahay la wareejinaya, la iisoo diray. Markaan dhegaystay waxaa iisoo baxday dhowr shay. Marka koowaad, dood buuq ku dhammaata oo tiro badan buu galay oo ku saabsan haweenka. Ninkaasi dagaal qaawan oo cir iyo dhul ah oo aan waxba laysula harin buu wuxuu ku qaaday xaawaleed ama haweenka, wuxuuna ka dhigay waxaan macno lahayn. Qodobo aan sheegi doono isaga aan ka maqlay baan qodob qodob u dul istaagi doonaa. Laakiin markii aan qiimeeyey doodiisa, doodiisu waxay ka maran tahay inay ku dhisan tahay diin, waxay kaloo ka maran tahay inay saynis ku dhisan tahay. Waxa uu sheegtay qoyska inuu daraaseeyo mara, wuxuu soo geliyey meela ay ku qoran tahay dhaktar qoys. Dhaktar waxaa lagu noqdaa inaad ama dhakhtarnimo baratay oo ama xayawaanka ama bini aadamka aad ku takhasustay, caafimaadkooda baratay, dhakhtar baa lagu noqdaa dhaktar. Waxaa kaloo kelmadda dhaktar lagu qaataa shahaadada levelka saddexaad marka qaadatid oo PhD da ah ama philosophy doctor ama doctorate, markaasaad waxaa tahay dhaktar. Haddii uu qoyska bartay, waxa uu ku hadlayo waxay ahaan lahayd inay ku salaysnaato family sociology ama family psychology. Labadaa midna kuma salaysna. Waxaba yaraatee calaamada oo muuqata oo ninkaa ka muuqata oo aqoon maadi ah iyo mid diineed midna lama arko. Waxaa ku badanba dhinaca diinta ku badan, wuxuuna yidhaahdaa anigu diin ka hadli maayo. Marka maadaama uusan diinta aqoon u lahayn, iyadu daliilka xaggeeda iyadu badan yahay. Dhanka kale, mararbuu wuxuu ishaarayaa inuu cilmi baaris la sameeyey uu xiganayo. Cilmi baaristaas ma sheegayo meeshay ku taal iyo cidda qabatay iyo waxa lagu qabtay midna. Marar badan waxaad arkaysaa isagoo xiganaya waxa la yidhaahdo percentage oo dhahaya boqolkiiba intaa, boqolley, boqolkiiba intaa baasaa qaba, ma boqolkiiba intaa baasaa qaba. Waa cilmiga la yidhahdo statistics, statisticska, xisaabta statistics la yidhaahdo. Bachelorta lagu qaataa, waxaa lagu bartaa sida loo sameeyo surveyga. Waa qeybta lagu sheego intaas oo boqolkiiba intaasoo qof baa la qiyaasayaa inay aaminsan yihiin saas. Marka sampleku waa muhiim, su-aashuna waa muhiim. Dadka la dooranaya waa inay noqdaan dad isku nooc ka ah waxyaabaha la baarayo, isku nooc ka ah, dad xagga incomeka isku mid ka ah, dhaqanka isku mid ka ah, afka iyo luqadda isku mid ka ah, culture ahaan isku nooc ah, dad isleh oo isku nooc ah, qoysas wada ah, ama ma garanaysaa single father wada ah ama single mother wada ah. Dad noocaasa oo number weyn oo 2, 3, 4% dadka la rabo in la saadaaliyo oo surveyga lagu sameeyo, hadday 100,000 yihiin, waa inaad ugu yaraan dhowr kun oo qof aad ku samaysaa. Hadday dhowr milyan yihiin, dadku waa inay sii bataan. Number fiican waa inaad waraysataa oo laakiin isu dhow dhow, isku midka ah xagga dhaqaalaha, xagga nolosha nooceeda, xagga caruuraha iyo family inay yihiin, xagga iska mid. Surveygaas noocaasa baa markaa waxaa soo baxaya su-aalna loo frame. Su-aasha sida loo frame garaynayo waa inaysan bias ahayn oo aysan dadka marin habaabin ku samayn. Waxyaabahaas iigama muuqato haba yaraatee aqoonteeda inuu leeyahay waxna ku dhisayo. Laakiin wuxuu yidhaha cilmi baaris baan samaynay. Dadku harowsanayo oo la hadlayo waxaad moodaa inuu ku handadayo cilmi baaris la sameeyey. Laakiin wuxuuna yidhahda maro badan galbeedka laga sameeyey. Galbeedka annagaa joogna. Dhowr midoo uu ka hadlay baan idin tusi doonaa inaan waxba ka jirin. Wuxuu yidhi naagta anaa iskale hay.
Carruurtana anaa leh, gurigana anaa leh. Naagta see ku yeelatay? Doodiisa wuxuu ku daray markii uu arrintaas rabay inuu ta'siiliyo, wuxuu ku daray in uu lacag kala soo baxay oo meher bixiyo. Marka laisguursanayo isagu meher bixiyo. Ma ogola in la yidhaha waa laisguursaday iyo waa laysqabaa. Wuxuu leey anaa soo guursaday, anaa lacag la baxay. Badeecadaha lasoo gatay uga mid tahay. Wuxuu leeyahay gurigay ii joogaysaa, saddex waxyaabood bay qabanaysaa, wax kaloo macnaahoo looga baahan yahay saddex shay bay leedahay. CSS wax uu kusoo koobay waa kelmad Ingiriisa, dhowr kelmadood oo Ingiriis isu keenay buu wuxuu ka dhigtay CSS. C waxay u taagan tahay cooking, waa inay wax ii karisaa. Haye, yaa xagee ka keentay inay wax kuu kariso? Xeerkaas xagee ku qoran yahay? Ma diintu ku qoran yahay mise maadigu ku qoran? Midna haddaadan cuskanayn labadaa midna, xagee ka keentay? Ma aragtidaada aday kula tahay? Kow, laba, wuxuu yidhi waa sariirta. Haye, waa inay sariirta isqurxisaa, sariirta diyaar ku ahaataa, isna hagaajisaa, isqurxisaa, labisataa. Saddex, wuxuu yidhi waa inay silent tahay, edab waa inaysa ila hadlin, juuq iyo jaaq waa inaysa, qof dhegala waa inay noqotaa oo aan mayeeraan mayeeraan waa inay noqotaa. I hope inaadan naag qabin. I hope inaadan naag qabin. I hope haddaad qabtid inaadan saa ula dhaqmin ee waxaan aad suuqa aad la taagan tahay ay iska tahay war war aad shubaysid oo iska buuqa. Laakiin haddii gabar aad qabtid intaas aa kula dhaqanta ay jirto, gabadhaas deg deg in lagaaga gaaro wey. Gabadhaas way dhiban tahay, waa gabar abused ah, waa gabar dhibaataysan oo musiiba ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala hadday jirto ha ka saaro. Wuxuu yidhi maadaama aan soo gatay, shaqo ma aadi karto. Niman baa wax u dirdirsanaya, adeegsanaya xoogaa, wuxuu muujinaya masayr inuu diiday nin inay u dhowaato oo nin ag marto. Oo hadday iyadu madax ka tahay ka waran meesha ay ka shaqaynayso? Maxaa loogu dirsanaya? Hadday dhakhtaro tahay ka waran iyadoo dadka dirayso? Hadday looyaro tahay oo meesha xukunto ka waran? Judge hadday tahay ka waran iyadoo kala xukumaysa, qaadi ah, saa u kala tuuraysa ka waran? Hadday ganacsato tahay oo ay business leedahay? Waxaasoo dhan wuxuu yidhi hadday shaqo tagtoo lacag soo samaysa, anaa iskale lacagteeda. Oo see u leedahay? Waxaan u leeyahay, wuxuu yidhi waqtigeeda anaa leh. Cabdiraxmaan, Qur-aanku wuxuu yidhi lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibun mima iktasabna. Haweenkuna waxay kasbadeen oo shaqaysteen iyagaa le, ragguna waxay soo shaqaysteen iyagaa le. Markii guriga la yimaadana, guriga ninkaa ka mas-uula kharashka ku baxaya A to Z, bilow ilaa dhammaad, xataa makeupkeeda. Qodobka ah meher in la bixiyo, maxay ku mutaysatay meherka? Ilaa sariirta waa wadaagtaan. Waxay ku mutaysatay markii la abuuray. Wuxuu yidhi, intaanan gelin jawaabaha, wuxuu yidhi maxay ku soo kordhisay gabadhu nolosha ninka? Waxba kuma soo kordhin ama adduunkaba. Wuxuu yidhi haddii nin iyo naag isqabtaan, naagtaa khaldan. Marka taa kore aan ku hormaro, maxay soo kordhisay? Ilaahay subxaana wa tacaala, Cabdiraxmaan, oo markuu abuuray Aadam calayhi salaam, waxa uu sheegay inuu xasili waayey, inuu u baahday in la xasiliyo buu Ilaahay sheegay oo ishaaray. Wuxuu yidhi huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Waxay soo kordhisay markii ugu horreysayba inuu helo xasil. Waxaa laga abuuray feertiisa bidix, meesha aad tiri qallooc baa laga abuuray. Way qalloocan yihiin oo hadday rag isqabtaan iyadaa khaldan. Halkaa weye, waa diin weye waxaad daliishanaysa. Haddana waa ka cararaysaa, waxaa diinta may anigu shughul kuma. Waxaa la yidhi feertaas waxaa looga abuuray attachment, inay isyeeshaan oo aysan kala didin. Ilaa wax kala duwan oo midba meel laga keenay hadday noqdaan, inay kala didaan baa dhici karta. Liyaskuna ilayha, si ugu xasilo iyada. Iyadoo xasil raadin mayn, xasilka isagaa raadinayay. Maxay ku soo kordhisay Xawaa calayha asalaam? Inuu xasilo Aadan, inuu helo lamaane, inuu la sheekaysto maaha, inuu la sheekaysto, inuu sirta ku qarsado, oo la yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dhar bay idin yihiin, idinna dhar baa u tihiin. Dharkaagu dee xogtaaday hayaan, cawradaaday u jeedaan, jirkaagay xigaan, wayna kuu qariyaan oo waa ku asturaan. Ummadda waxaa muuqata dharkaa quruxda badan baa u muuqda, waxa ka shisheeya ma arkaan.
Hadday kaa warramaan ama ku fadeexeeyaan, hadda waa geela la horjoog, waa shiddo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Maxay soo kordhisay?" buu yidhi. "Maxay soo kordhisay? Waxba ma soo kordhin." Nabi Maxamed sal ll ly salam wuxuu guursaday Khadiija calayha, Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha. Khadiija markuu guursaday nebigu sal ll ly slam, intuusa guursan shaqaalo u ah, ganacsatay ahayd, taajirad bay ahayd, qof reer sharaf le ka dhalatay ahayd oo taajirada. Markay guursatay oo nebiga sal alla ly salam nebinimada loo soo diyaariyey oo Jibriil uu la kulmay, wuxuu la kulmay jawi mukhiif murcib ah, aad iyo aad baqdin u badan ayaa gashay nebiga sal ly slam. Isagoo gariirayuu yimi, wuxuu arkay makhluuq weligii aan cidi arag, Jibriil oo wuxuu arkay suuraddiisii malaa'igta ah ugu yimi oo inta qabtay la sheekaystay, camcamiyey: "Iqra, iqra' warabuka alakram, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." By the way, callama alinsaana markuu yidhi, Ilaahay ragga iyo dumarkaba inuu wax bartaan, insaanka oo dhan baa laga hadlay, waa ku noqon doonaa. Wuxuu yimi gurigii isagoo gariiraya, markaasuu wuxuu: "Zammiluunii, zammiluunii, war hallaydado, war hallaydado." Waa lagu soo noqday, waxaa li: "Yaa ayuha almuzammil qum fa andir, kaagaa isdadayow kac, faafi diinta." Nebigu sal ly salam aad buu u gariirayey. Khadiija radia Allahu canha waxay tihi: "Maxaa ku helay?" Markuu u warramay, wuxuu ku yidhi: "Khadiijooy, naftaydaan u baqay." Argagax buu ku sugnaa. Maxay soo kordhisay? Waa xasilisay. Waxay tidhi: "Kallaa wallah, kallaa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, ma jirta arrintaasi. Laa yukhziika Allahu abada, Ilaahay weligii adiga ku lumin maayo, ku hoojin maayo. Why? Qualities baa leedahay. Ilaahay waa cadaalad. Qualitieskaaga waxaa ka mid a inaka lataxmilu alkal wa taksibu almacduum wa tuqri'u dayf. Waxaa tahay, bay tiri, nin qofka dhibaataysan xambaara. Waxaa tahay qofka aan waxba haysanin kasab u sameeya oo xoolo u tabca." Markii ay xoolihiisa u dhiibatay, Ilaahay xoolaheedii waa bullaaliyey, waa barakoobay. Waxaa tahay nin martida dhaqaaleeya iyo qaraabada iyo dadka riximka u tura oo naxariis badan baa tahay. Qof noocaas oo kale Ilaahay ma hoojiyo. Laakiin war baan kuu hayaabay tiri, nin baan kuu geynayaa caalim ah. Maxay soo kordhisay? Waxay la raadisay cilmi bay la raadisay. Markii aragtideedii ka dhaadhicisoo dejisay kadib bay haddana cilmi la raadisay. Waraqata Ibnu Nawfal oo iyada adeerkeeda habay u keentay. Waxay ku tiri: "Wiilkan aad adeerka u tahay bal dhegayso, u warran," bay tiri. Markaasuu nebigu u warramay calayhi salaatu wasalaam Waraqat Ibnu Nawfal. Markaasuu wuxuu yidhi: "Daaka naamuus, war waa khayrsidihii Jibriil weeye, uu yaqaan, tiimihii hore buu ku xirnaa, khayrsidihii weeye. Laytanii jadacan id yukhrijuuka qowmuk, tollaay haddaan dhalinyaro ahaan lahaa marka reerkaaga ku saarayaan, ya haddaan dhalinyaro ahaan lahaa." Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sal ll slam, inta yaabay, qabiilkiisu aad bay u jeclaayeen, Maxamed Asaadiq, Maxamed Alamiin, magacyo fiican buu lahaa. Kadib magacyo kale u bixiyeen. Wuxuu yidhi: "Ma laysaaraya awa mukhrijayahum, oo may bixinayaan?" Markaasuu yidhi: "Nacam, qof la yimi waxa aad la timi ma jiro ilaa cuudi, ilaa waa lala collaytamaa, marka waa lagu saaraya." Waa dejisay, waxay soo celisay iyadoo ka dhaadhicisay, u soo caddaysay, usoo xaqiijisay inuu nebi yahay, cidda u timina ay Jibriil ahayd, warka uu wadana warkii Alle uu yahay, nebi inaad tahay, qof sare. Waxay soo kordhisay caqligaasay soo kordhisay. Waxay soo kordhisay markii la jaray nabiga sal alla ly slam iyo reer Bani Haashim oo dhan oo la geliyey 3dii sano oo isolationka ah la geliyey, lacagteeda iyo nasabkeeda reer sharaflay ka dhalatay, hantina way lahay. Markii horena waxaa rabay inay guursadaan ragga magaalada ugu caansan oo ugu khatarsan oo ugu qiimaha badan baa rabay inay guursadaan. Kulligood intay diiday, wiilka agoonka guursatay. Jealous bay ka wada ahaayeen, jealous bay ka wada ahaayeen. Garoob bayna ahayd, by the way, garoob lama guursadaa tiri.
Macno leh bay ahayd oo qiimo leh oo uu ku baraaray adduunkana. Caaisho markii iyadoo ay dhimatay dhalatay baa ka maseyri jirtay si uu jeclaa Nebigu sala Allahu aleyh waali wasalam. Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha xoolaheedii bay la garab istaagtay. 3dii sano waa ku mintiday, garab iyo gaashaan bay u noqotay. Maxay soo kordhisay? Nebigaas oo dadka ka caqli badnaa, oo dadka ka awood badnaa, oo dadka ka karti badnaa, wuxuu helay qof isagoo kala ah oo garab istaagtay buu helay sanadka ay dhimatay. Lidaalika markii laga soo baxay go'doomintii laga soo baxay oo xanuun ay ka soo qaaday meeshii hantideediina ku baaba'day, xanuun ay ka soo qaaday bay u dhimatay radia Allahu canha. Marka sanadkaas 2 bilood gudahooda waxaa wada dhintay iyada iyo Abu Taalib oo difaacayay oo qabiil isagoo ku difaacayay. Caamul xusni baa loo bixiyey. Waa sanadkii nebigu uu agoontoobay oo run u go'doomay buu ahaa. Xanuun iyo magaranaysaa qalbi jab baa nebiga ku dhacay. Caamul xusni, sanadkii murugada baa loo bixiyey. Maxay soo kordhisay? Waxay soo kordhisay gabadhu markii uu nabigu sal alla ly salam uu la galay Quraysh, intay u diideen inuu Kacbada tago oo soo cibaadaysto isagiiyo saxaabadiisa, oo la yidhi noqda, oo uu aqbalay isagoo og qeybka Ilaahay u sheegay inuu furan doono. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu aru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin buu wuxuu yidhi saxaabadii: halkan baynu ku joogaynaa, waa noqonaynaa, halkaanaan ku xalaaloobaynaa, timaha hala xiirto. Qof dhaqaaqaa la waayey oo timaha xiirta. Waa la aqbali waayey. Heshiis khariban buu ahaa agtooda, aragtidooda. Maxaa yeele iyagu ma hayaan qeybkaas, ma hayaan xogtaas iyo sirtaa ma hayaan. Nebigu sal ll ly slam isagoo caraysan ayuu wuxuu usoo galay Umu Salama. Maxay soo kordhisay? Kow, waa ay garatay inuu shidaysan yahay. Maxaa ku helay, bay tiri, yaa Rasuul Allah. Markaasuu yidhi: qoomkaagii waa ay caasiyeen. Hadday caasiyaanna hade ogow waa gaalnimo, waa la gaaloobaya, balaayaa dhacaysa. Wuxuu yidhi: way caasiyeen, maxaa dhacay oo saasaan ku iriyo xiirtaan iyo waa diideen. Waxay tiri: anaa kuu haya talo. Haddaad tidhaahd ha hadlin oo ay sumun bukum qof dhagala noqoto, yaa kuu sheegi lahaa talada? Waxay tiri: inta baxdid action, ficil ahaan adigu timaha xiiro. Waxay fulisay waxa la yidhaahdo people management ama people soft, waxa la yidhahdo cilmiga la yidhahdo managementiga lagu barto, crisis management waxa la yidhahdo ayay ku dhaqantay. Crisis baa jira, dadkii waa diidan yihiin inay nebigoodii maqlaan, warkiisana yeelaan. Management waxay la timi caqli sare oo yacni qiimo badan ku dhisan. Waxay tiri: timaha xiiro adigu. Markaa xiiratay arkaan adoo xiiranaya inay wuxuu run tahay oo reality tahay bay arkayaan. Dadka qaar badan baa visual ah oo aan theory wax ku fahmine, aragti wax ku fahma. Markuu xiirtay bay kulligood xiirteen. Nebiguna aad buu u farxay, wuu la tashaday. Nebigu adiga waa kaa caqli badnaa, waana kaa aqoon badnaa. Waqad uutiya jawaamicu lkelim, hadallo uu ku hadlo kooban baa buugaag dhan laga qoraa. Wixii uu sheegi jiray, waxyaabaha uu ku hadli jiray, kelmad yar oo kooban baa waxaa laga alifayaa intaas oo kitaab laga alifaya. Ninkaasaa caaqilka u ah oo mucjizada ku ahaa luqadda, oo Carabtu luqadaha ay ku hadlaan oo dhan ku hadli jirin. Yaa gabar buu la tashan jiray, gabdhahaasuu la tashan jiray. Wuxuu yidhi: nin iyo naag hadday isqabtaan, naagtaa khaldan. Ilaahay saa ma oran. Muxuu daliishaday? Qallooc buu daliishaday. Qallooca uu daliishanaya waa diinta. Markii lagu challenge garay waa ka boodaya. Ilaahay saa ma oran. Ilahay wuxuu yidhi: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakumaa. Nebi Maxamed sal lla ly slam baa lala hadlaya. Waan maqlaynayba, Ilaahay wuu maqlay gabadhii kuu timi oo ka dacwoonaysay ninkeeda oo doodaysay oo dagaalamaysay. Wuu maqlay Rabbi warkeeda, jawaabana laga soo bixiyey. Ma ujeedaa? Halkaas baa jawaab laga soo bixiyey. Maxay macno oo naagtu leedahay? Waa wax la leeyahay oo hanti la leeyahay. Ilaahay wax ka duwan buu ka arkaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Jibriil baa u yimi Caaisha iyo Nebiga sal alla ly salam iyadoo arki mayn. Wuxuu yidhi: Mar wuxuu yidhi Jibriil baa ku salaamaya Caaishoy, marna wuxuu yidhi Ilaahay baa ku soo salaamay. Rabbi subxaana wa tacaala khaaliqu lkhalqi baa Caaisha soo salaamay. Bilyan and bilyan and bilyan adduunka dadka saaran oo dhan hadda, rag iyo dumar marka laysku daro, kafad la saara, Caaisha ka qaalisanay. Rabbi baa soo salaamay. Qof lasoo salaamay midinku jiraa? Waa idinka indhaha soo xanjaysanaya, ma ujeedaa? Waxaa tiri naagtu hadday hanti yeelato, hantideeda anaa leh, maxaa yeelay waktigeeda anaa leh, waa soo gatay. Ilaahay wuxuu yidhi lirijaali nasiibun mima iktasabuu linisaai nasiibun mima iktasabuu. Ragguna waxay kasbadeen iyagaa, dumarkuna waxay kasbadeen iyagaa. See waktigeeda u yeelatay? Meherka xaggiisa baa tiri meher baan bixiyey. Maxay ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay inay ku xasilisay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxaanu idinka abuuray min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Qofka lagu xasilayaa waa iyada. Iyada maha waxa xasiloonida raadinaya, deganaanshaha. Waxaan stable-ka ahayn waa adiga oo raadinaya meel ku xasilo. Waxay soo kordhisay inay ku xasiliso. Saa darteed bay ku mutaysatay inaad siisid meher siisid, maxaa yeele haddaan laysu imaan iyadu waa okay, she's fine. Ninka aan okayga ahayn adiga weeye, adigaa marka xasilaadoona. Sidaa darteed iyo inaad tahay ninka saaxiibulkasabka ah oo isagu wax soo tabca oo bilow tacabkii aad tacabtay inaad wax ka siin doontid oo ku dhaqaalayn doontid baa tusaysa oo ay bilow u tahay. Marka waa kan hadiyaddii koowaad. Sidaa weeye. Maaha inaad soo iibsanaysid. Waxaad iibsanaysaa qubuulkeeda iibsanay, ku aqbasho baad iibsanaysaa, oo ay ku yeesho, oo ay guri kula tagto oo kula degto, ragga oo dhan kaa doorato. Intaasaad iibsanaysaa ood xasisho markaa aad hesho cidaa lamaana ood la sheekaysato oo markaa aad la faraxdo haddii aad farxad mudan tahay wey. Waxaa ka mid a waxaa tiri ma hadli karto oo soo waalan maysaan adiga iyaduba, iyaduse soo carari mayso markay gurigoodii ay ku farxi jirtay oo qosli jirtay oo dhici jirtay oo carari jirtay oo la cayrsan jiray oo ay wax cayrsan jirtay oo farxad ay ku jirtay. Markay gurigiina timaado oo aad tiraahda ha hadlin, soo carari mayso intay waalato ama kuba dhufan mayso. Wow, qofaan hadlin muxuu yahay? Maxaa hadalka u diiday? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi waqulna qawlan macruufa. Isagoo haweenkii Nebiga sal ll ly slam la hadlaya, hadla baa la yidhi oo hadal wanaagsan ku hadla, ee lama oran staysito, aamusa lama dhihin. Waxaa tiri raggaa ka saxan oo ka fiican mar walba, dumarkaa khaldan. Dumarkuna waa wax hooseeyo, ka hooseeya ragga dabcan. Meeshaa u dhacaysa waa intaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Rag iyo dumar baanu idinka abuurnay, lab iyo dhadig, dadow. Wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabaa'il iyo shucuubna waa idinka dhignay saa isu garataan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Raggaa idinka fiican lama dhihin. Ina akramakum cinda Allaahi rijaalukum lama dhihin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa layidhi. Waxaa idinka fiican Ilaahay agtiisa qofka taqwada badan baa idinku fiican. Marka gabar baa ka fiicnaanaysa kumanaan raga oo adigoo kale ah ama anoo kale ah iyo millions ka fiicnaanaysa. Caaisha ka fiican waxaa rag adduunka hadda saaran oo dhan, maxaa yeele taqwadeeda iyo karaamadeeda iyo sharafka ay leedahay bay ku gaartay oo aana anagu gaari karin haysanna. Marka ina akramakum cind Allahi atqaakum lalahaa, rag iyo dumar lama kala saarine. Waxaa la yidhi labadiinuba cibaadada iyo salaada iyo waa u siman yihiin, Ilaahay aragtidiisa waa u siman yihiin, jannada iyo naarta waa u siman yihiin. Qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay, jannadana ku galaa, naartana ku galaa. Takaaliifta kala duwanoo qof walba wax gaara la saaray, maxaa yeeley abuurtiisaa gaar ah. Marka taklifa munaasib u ah baa la saaray qof walba. Waxaa kuu soo haray oo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Aadam ka hadlayay liyaskuna ilayha iyo litaskunuu ilayha, markii sharaf iyo qadarin laga hadlayey oo waarid ay noqotay gabadhii, marka waa markii xaaska ahayd, markay waarid noqotay Waxaa la yidhi, horta intaanan ka gudbin, markay xaaska ahayd Nebigu sal ly slam Caaisha wuxuu dhihi jiray "Yaa Xumayraa", magacyo magacba magacuu ka fiican yahay buu ugu yeeri jiray. Bilcaan waaye, aan ma hadli karto, waa silent, cuntaday karisaa, sariirtay isu qurxisaa, that's it. Wax macnaa ma joogto gurigaba. Annagu waxaan ku joognaa, markuu ninku guriga soo galo, ciyaalka iyo waxo dhan waa inay kugu soo yaacaan oo hug lagu siiya. Xaaskii qoslayso faraxsan waa inay kaa hor timaadaa, waa inay ku fiirisaa, jawigaaga daraasaysaa. Markaa haddii aad shidaysan tahay, sidii Khadiija ay u dejinaysay Nebiga sal alla ly salam, siday Umu Salama u garanaysay dhibka haysta, say u garanayso Caaisha markuu usoo galo waxa ka khaldan, waa inay u garataa oo ay ku faraxdaa. Markaad faraxsan tahay kula faraxdaa, kula qososhaa, hug laysa siiyaa, sheeko la bilaabaa, adduunka wixii aad haysay oo sir ahaa lagu shubaa. Aniga ay dhegeyso, raadiya kharaabaan ahay, hana ii jawaabine. Waxaasi wax shaqeeya maaha, wax la garanayana maaha, bini aadamnimadana meelna kagama jirto, naqli iyo maxaanku idhaahdaa caqli midna maaha. Wax meel ku qoranoo culuum ahna maaha, wax la maqlay ama caqli ka yimina maaha oo la garanayo. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Annisaau shaqaa'iqu rijaal." Haweenku waa ragga halfkoodii kale. Nus baa tahay, nus kalaa u baahan tahay saaad qof buuxa u noqotid. Maxay soo kordhisay? Waxay soo kordhisay dhowr waxyaabood oo adiga kugu saabsan inay ku tusto. Marka xasiloonida laga gudbo, waxay soo kordhinaysaa inay ku tusto inaad tahay nin, therefore aad leedahay qoys, aad leedahay iyo family, oo ay nafteeda kugu aaminto intay aabbaheed ka timaado iyo walaalaheed, ay adiga kugu aaminto inaad difaacaysid, inaad noolaynaysid, inaad dhaqaalaynaysid, inaad u turaysid, inaad jeclaanaysid oo jacayl u muujinaysid. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Jacayl buu dhexdiina dhigay Ilaahay. Labada qof oo isjeclaan waaya waxay iyaguna ku wada noolaanayaan waa raxma, way isu naxariisanayaan oo qofba qofka kale dhibtiisu waa dhibaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Man tazawaja faqad istakmala nisfa diinihi, falyattaqi illaha fi nisfi alaakhar." Ninku markuu guursado ama qofkii guursadaa la yidhi, waa nin iyo naagba, wuxuu dhammaystirtay 50% diintiisii oo awal ka maqnayd buu helay hal mar. Falyattaqi illaha fi nisfi alaakhar, niska kale Ilaahay ha kaga baqo. Waxay soo kordhisay marka inay kaamil kaa dhigtay oo aada nus ahayd ay ku buuxisay oo aad buuxdid hadda. Waxay soo kordhisay carruur inay kuu dhasho, adigu aad dhashay aada aragtid, oo iyadoo ay kuu dhashay oo ay kuu dhaqaalayso oo kuu barbaariso oo kuu tarbiyeyso. Wuxuu yidhi tarbiyada shuqulkuma laha. Yaa ku tarbiyeeyey? I believe inay hooyadaa ku tarbiyeysay. Haddaa shidada dhinaca ka qabtay, waxyaabahan kugu arkay waxaa ka mid ah haddii lagu weydiiyo information ku saabsan familygaaga ama aqoontaada, defensive mood baa galaysaa, mode waxaa galaysaa isdifaaca. Maya, aniga qoyskayga iyo waxayga iyaan laga hadlin. Ma dad kalaa marka rabtaa qoysaskooda ina annagaa kuwayagay ka sheekaynaysaa, marka kaagana martii in laga hadlo khuraafaad baa waxaas. Maxaa kuwayaga uga sheekaynaysaa haddaadan rabin kuwaaga in laga hadlo? Hooyadaa waa in lagu weydiiyaa iyo environmentgaa kusoo kortay. Walaalaha waa in lagaa waraystaa, gabdhihii aad la noolaan jirtay say ahaayeen. Xaaskaa la nooshay hadday jirto waa in lagu weydiiyaa. Haddaa gabdha dhashay waa in lagu weydiiyaa saa u wada nooshihiin. Meesha waxaanu ka imaanayaan waa in la helaa, study waa in lagugu sameeyaa. Ciddii ku garanaysa ma aqaan, laakiin waa in lagu ogaadaa. Marka waxay soo kordhisay gabadhu intaasoo dhan. Waxaa ku xigtaa inaad tiri haddii ay, ma garanaysaa, gabadhu ay shaqayso iimaankay beeshay, waa iimaan laawayaal baa tiri, iimaan la-aan bay gurigooda uga soo baxeen. Waxaa tiri Islii dadka kuwa bannaanka usoo baxay 10% weeye. Waxyaabahaan ku gartay in studygaas uusan cilmi ku dhisnayn bay ka mid tahay. Islii waxaa tiri 10% baa bannaanka jooga. Yaa kuu sheegay? Ma waxaa tirisay inta bannaanka joogtay iyo inta gudaha guryaha ku jirtaa tirisay? Markaasaa waxaa ku soo baxay inta shaqaysataa inay yihiin 10%. Midda labaad, gabadhii shaqaysatay iimaan laawad baa ku sheegtay. Khadiijo waa shaqaysan jirtay, haddaan kuu soo sheegay, waa soo dhaafnay. Ganacsatay ahayd weyn oo loo shaqeeyo, shaqaalay lahayd. Gabadhaan aad hor fadhididoo Waraysiga kaa qaadaysay kelmaddaa markaa lahayd, waa gabar shaqaysanaysa, TV bay leedahay, shaqaalaa u shaqeeyo, cameraman iyo dad baa u jooga. Meel baa magaranaysaa, platform bay ku siisay inaad xataa civilitygii iyo reer magaalnimadii aawe ma jirto. Dharka waa la iska gashadaa, dhar magaalo xirashadiisa waa dhowdaha la yiri, laakiin dhal magaalo in la noqdo waa arrin dheer. Haddaad aqoon lahaan lahayd, kelmaddaa gabadhaa kuma aadan tirahdeen. You offended her. Waxaa tiri iimaankaad la'dahay taa ku hor fadhida. Markii lagu challenge gareeyena meel aad u qaadaa garan weyday. 10% weeye baa tiri. Yaa kuu sheegay inay 10% yihiin? Ma Islii inta joogtaad ka war haysaa intay yihiin? Inta bannaanka joogta miyaad wada koobtay oo tirisay? Goormaad ixsaa'iyaadkaa samaysay? Studygaasna goormaad, cilmi baaristaas iyadana goormaad samaysay? Kuwaagii kalena taasay la mid yihiin. Taas baan ka qaadanaynaa. Kuwaa kaloo aa sheegaysid inaysan waxba ka jirin. Waxaa tiri maamadu uurka markay leedahay, inay uur yeelato, ilmaha dhasho oo waa waajib Ilaahay saaray markay.